Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meelaad joogtaanba kusoo dhowaada barnaamijkii Bara Diintaada oo aan dadweynaha su'aalo diiniya ku weydiinayno. Qofkii su'aalaha ka jawaaba, insha Allah hadiyad ayaan siinaynaa. Sidoo kale, maadaama barnaamijkani uu yahay barnaamij dhiirigelineed, qofkii markaa garan waaya sidoo kale waxaan siinaynaa hadiyad kale, insha Allahu tacaala. Ka hor intaynaan bilaabin barnaamijkan, waxaan jeclaystay in aynu ku bilowno mid ka mid ah axaadiista rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, maadaama nebigeenna xilliyadan ama wakhtigan aynu joogno la aflagaadeeyey oo lagu xadgudbay, si aynu u xasuusanno rasuulkeennii sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga Ilaahay waxaa laga soo wariyey xadiis saxiixu Muslimka ku yaala, can Cuqbata ibni Caamir radia Allahu canhu qaala: kharaja rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam daata yowmin wa naxnu fi sufa. Cuqba ibni Caamir saxaabigaa la idhaahdo wuxuu yidhi: maalin ayuu nebigu nagu soo baxay annagoo maaragtay ahlu sufada ka mid ah. Deetana wuxuu nagu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: ayukum yuxibu an yaqduwa kula yowmin ilaa Budxaana aw ilaa Caqiiqin? Midkiin ma jecel yahay inuu tago xaafada magaalada Madiina ku yaalla oo la idhaahdo markaa Budxaan iyo Caqiiq, markaana soo qaata markaa waxa weeye laba halaad, faya'tiya binaaqatayni kawmaaweyni fii khayri ithmin walaa qatiicati raxim, labadaa halaadna ku soo qaatay isagoon wax dembiya gelin, qoyskiisana aan goynin. Faqulnaa, waxaan nidhi buu dhahay saxaabigii marka Ilaahay raallaha ka ahaadee: yaa rasuula Allahi, nuxibu daalika, arrintaa waan jecelnahay inaan laba halaadoo bilaasha annagoon wax dembiyana gelin, aan qoyskaygana aan goynin, inaannu soo qaadanno. Faqaala rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam, markaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: afalaa yaqduwa axadukum ila almasjidi fayaclama aw yaqra'a aayatayni min kitaabi illahi caza wajalla? Muxuu midkiin u tegi waayey masaajidka oo u akhrin waayey ama u baran waayey laba aayadood oo ka mid a kitaabka Ilaahay ee Qur'aanka? Khayrun lahu min naaqatayni, labada aayadood baa uga khayr badan labadii halaad ee shilisaa. Wa halaathun khayrun min halaatin, wa arbacun khayrun min arbacin, wa min acdaadihinna min alibil. Saddex halaadna markaa waxa weeyaan waxa uga khayr badan saddex aayadood oo uu barto, afar aayadood baana uga khayr badan afar halaad oo uu maaragtay uu soo helo. Tiro kastaba oo hasii labalaabantay aayadaha Qur'aanka ah baa uga khayr badan. Xadiiskaas ayaynu ku bilownay, waa xadiiskii nebigeena sala Allahu alayh wasalam nagu dhiirigelinaya inaan baranno kitaabka Ilaahay ee Qur'aanka, insha Allahu tacala. Iminka waxaan u gudbi doonnaa inaan dadweynaha su'aalo weydiino. Dadweynaha markaa qofkii su'aasha diiniga ka jawaaba hadiyad lacagaba la siinaya, kii markaa garan waayena kutub kale ayaa la siinaya iyo hadiyado kale. Barnaamijka waxaa loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo dadka islaamkana ay jeclaadaan diinta islaamka ee macaan. Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu walaal.
Magacaaga walaal?
Maxamuud Axmed Xasan.
Maxamuud Axmed Xasan, kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Insha Allah su'aal diiniyaan ku weydiinayaa. Su'aashaas waxay tahay, ma taqaanaa xaqa Ilaahay uu ku leeyahay addoommadiisa? Waxaa jirta xaq Ilaahay qof kasta oo addoommadiisa ka mida uu ku leeyahay oo waajib ay tahay inay addoommadu ay u fuliyaan, haddii kale ay de noqonayaan fallaago ka fallaagooda Ilaahay oo gaalo ah.
Waa inuu Ilaahay caabudo oo salaada tukada.
Waa inuu Ilaahay Waa inuu Ilaahay caabudo, runtiisa.
caabuda.
Waa inuu Ilaahay caabudo, aanu wax shirkiyana Imanin, sala Allahu calayhi wasalam.
una la yeelan.
Saasuu nebigu inoo sheegay. Xaqa Ilaahay markaa uu ku leeyahay addoommadiisa waa inay isaga keligii caabudaan. Walaalkeen ayaa gartay, Maxamuud, hadiyad baan ku siinaynaa insha Allahu tacaala. Ho walaal, hambalyo. Saad u aragtay barnaamijka, ku faraxsan tahay?
Aad iyo aad baan ugu farxsanay.
Maasha Allah, hambalyaan ku leeyahay walaal, jazaaka Allah khayran. Waaya, yaa kala gelay? Soo istaag. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga walaal?
Cabdiqani Cali Cabdillaah.
Cabdiqani Cali Cabdilaahi, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Insha Allah su'aal diiniga ku weydiinayaa. Su'aashaasi waxay tahay, ma taqaanaa salaanta islaamka ama dadka muslimiinta isku salaamaan?
Haa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, wuu gartay, way kuu fududayd mala. Maasha Allah, hambalyo, diintana baro, diintana jeclaada. Baaraka Allah fiikum. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhowo walaalo, magacaaga noo sheeg marka hore.
Waa magacayga Cabaas Cabdiraxmaan baa la
Cabaas Cabdiraxmaan, kusoo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Insha Allah su'aal diiniga ku weydiinaya. Su'aashaasi waxa ay tahay, qofka muslimkaa markuu hindhiso ee waa alxamdu lilaahi dhaho, maxaa loogu jawaabaya?
Yarxamuka Allah.
Yarxamuka Allah.
Markaas Ilaahay dee ha kuu naxariisto.
macnaheedu tolo maxay noqonaysaa? Ilaahay ha kuu naxariisto, waa runtiisa. Maasha Allah, Allahu akbar, wuu gartay, waa khayr iyo barako. Maasha Allah, alxamdu lilah rab alcaalamiin. Su'aalaha nasiibkooda waxa weye su'aalo badnaa fudud bay ahayn bilowgiiba. Insha Allah idinkana waxaan idiin rajaynaya idin fududaadaan. Waay, asalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Magacaaga walaal?
Xasan Muse Salama.
Xasan Muuse Saleebaan, ku soo dhawow walaal barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniya ku weydiinaya. Magaalada la yidhaahdo Yathrib qur-aankaa lagu sheegay, yaa ahla Yathriba laa muqaama lakum. Magaalada Yathrib ma taqaanaa?
Magaalada Madiina wey.
Waa magaalada Maasha Allah, uu kaga soo qaaday waa arrintiisa.
Madiina.
Magaalada Madiina ayaa magaceedii labaad waxaa la dhihi jiray hadda ka hor intaan nebigu soo gelin ayaa loo yaqaanay Yathrib. Waa magaaladaas Madiina Almunawara ee nebigeenu iminka ku aasan yahay calayhi salaatu wasalaam. Mahadsan tahay. Waay, yar yarkan u baana yar yarka aan rabo inaan diinta barnaa. Kaala adeer, soo istaag, soo istaag. Assalaamu calaykum adeer.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca adeero?
Subeer Xasan Maxamed Cumar.
Subayro, kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Insha Allah su-aal diiniyaan ku weydiinayaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, ma taqaanaa atixiyaadka?
التحيات.
Haye, bal akhri.
البركات.
Haye.
الصلوات.
Haye.
لله.
Haye.
السلام عليكم.
Haye.
ورحمة الله وبركاته.
Haye. Assalaamu calaynana.
ورحمة الله وبركاته.
Assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi
والصالحين.
Asaalixiin. Insha Allah si wanaagsan baad malcaamad ma dhigataa adeer?
يا.
Malcaamad ama qur-aan dugsi ma dhigataa?
May.
Dhib ma laha, waad baran doontaa insha Allahu tacaala. Atixiyaadku waa waxyaalaha ugu muhiimsan ee maogta loo baahan yahay in aynu salaadiina baro. Ha tegin, waa lagu siinaya hadiid baa lagu siinaya. Qabso, hambalyo. Kaalay yar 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 yarka kaalay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca adeer?
Khaalid.
Khaalidow, kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniyaa lagu weydiinayaa. Su-aashaas waxay tahay, ma taqaanaa cadowgaaga?
Ya.
Cadowgaaga ama qof kastoo muslima ama qof kastoo bani aadama cadowgiisa.
Cadowgiisa mu?
Haa.
Cadowgiisa waa qof adu xumuun oo xumaanuun sameynayo.
Yacni qof kasta oo bani aadama cadow buu ku yahay. Bani aadam oo dhan, nebi Aadam xitaa laga soo bilaabo ilaa qofkii u dambeeya, cadow buu ku yahay.
Cadow waa xabashidoon.
May, dhib male, dhib. Malcaamad ma dhigataa adeer?
Ya.
Malcaamad ma dhigataa?
May.
May, ma dhigan. Insha Allah waxa weeye dugsi quraan inaad gashid weeyaan. Soo sii kitaabkaa, soo sii, qabso, hambalyo. Haye, waan ku imanaya adeer, isug wax yar. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullah.
Walaal, magacaaga?
Xasan Maxamed Aadan.
Xasan Maxamed Aadan oo kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Insha Allah su-aal diiniyan ku weydiinayaa. Su-aashaas waxay tahay, dadka munaafiqiinta nebigu wuxuu dhahay laba salaadood baa aad iyo aad ugu culus. Labadaas salaadood maxay yihiin?
Waa salaatu fajr wa salaatu cishaa.
Salaada fajriga Allahu akbar, kaga soo qaaday arrintiis.
iyo salaada cishaay.
Ilaahay inoo fudaydiyo salaada. Dadka salaada tukada Allah inaga yeelo. Hambalyo, maasha Allah. Haye, soo istaag adeer, halkan kale soo. Odaygana aynu ugu soo horreeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeer, magacaaga?
Maxamed Cali Cartan.
Maxamed Cali Cartan, kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Insha Allah su-aal diiniya ku weydiinaya. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, habeenka ugu qaalisan sanadka oo dhan ee ugu khayrka badan habeenada?
ليلة القدر خير من ألف شهر.
ليلة القدر مع آيadii uu akhriyay. Maasha Allah, maasha Allah. Hambalyo, waad ku guulaysatay. Insha Allah hadiyadaadana ku siinaynaa. Hambalyo adeer, soo dhawow insha Allahu tacaala. Su-aasha, asalaamu calaykum adeer.
Calaykum asalaam.
Adeer, magacaa?
Maxamuud Axmed Jaamac.
Maxamuud Axmed Jaamac oo kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Insha Allah su-aal diiniya ku weydiinaya. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, dhulka meelaha Ilaahay ugu jecel yahay iyo dhulka meelaha Ilaahay ugu neceb yahay.
Ilaahay dhulka wuxuu ugu jecel yahay Makiya Madiina.
Makiya Madiina waa dhulka muqadasaad, laakiin dhulka oo dhan ama magaaladeena iminkaanu joogno, magaaladeena iminkaanu joogno, soo Hargeysa ma joogno. Hargeysa waxaa jirta meel Ilaahay jecel yahay iyo meel Ilaahay neceb yahay.
Meesha dadka islaamka ah ee dee waxa weeye sunnaha nebiga ku socda calayhi salaatu wasalaam.
Marka halkaas waalka waa meesha maxaa lagu qabta?
Masaajidada.
Masaajidada weeye. Haye, meelaha kale baad Ilaahay neceb yahayna?
Dee waxa weeye meelaha laqwiga iyo dee
Laqwiga iyo balaayada ka jirta waa suuqyada. Saas hadiyadiisa gar. Waa runtiisa, meelaha Ilaahay ugu jecel yahay waa masaajidda, meesha ugu neceb yahay Ilaahayna waa suuqa. Waa in laqwigaa ku badan iyo dee maaragtay dembiyada iyo macaasida. Hambalyo. Soo dhawaad Cabdicaziz. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga?
Walaal, Cabdicasiis Maxamed Maxamuud walaal.
Cabdicasiis Maxamed Maxamuud, soo dhawo walaala, ku soo dhawo barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniyan ku weydiinaya. Su-aashaas waxay tahay, xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu dhahay buniya alislaamu calaa khamsin. Ma noo dhammaystiri kartaa?
Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah
إقام الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت لمن استطاع إليه سبيلا.
Allahu akbar, takbiir, Allahu akbar dhaa. Oo gartay, maasha Allah, maasha Allah, oo gartay. Hambalyo walaal, maasha Allah, hambalyo, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaalo, magacaaga?
عبد الرحمن إسماعيل.
Cabdiraxmaan oo kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Insha Allah su-aal diiniya ku weydiinaya. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan atixiyaadka noo akhrinaysa.
التحيات والصلوات لله، السلام عليكم أيها النبي ورحمة الله وبركاته، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سي وضع.
May, assalaamu calayk, assalaamu cala nebiga markaad ku saliday
صلى الله عليه وسلم.
Sala allahu calayhi wasalam. Waa runta horta, waad saxsan tahay, aad iyo aad baad ugu fiican tahay, laakiin hal meel baan rabaa inaad ku yara celiso. Markaad tidhi assalaamu
عليك.
Assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatu, waad dhammaystirtay, laakiin may, in yar kala tii salaantii eeg, tii nebiga waad salaantay, laakiin muslimiintii iyo innagiiba meeda assalaamu
أشهد أن لا إله السلام على
Waa saxsan tahay, soco. Assalaamu calayna
أيها النبي.
Bay horta aad iyo aad u soo dhawa. Hadiyadaada waan ku siinayaa, hadiyadaada waan ku siinayaa, laakiin eg atixiyaadka eg marna mar nebigana waan salaamayna. Waxaa la yidhaha assalaamu calayka ayuha nabiy waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nebigii waa salaamna, waxaa tihi Ilaahay nabadgelyo korkaaga ha yeelo, nebi Allow, naxariistaadan Ilaahay korkaaga ha yeelo. Inagoo tukanaynana maynaan isu ducaynayn, atixiyaadkii ku dhex jirtaa.
Ku dhex jirtaa.
Ay, maxaan dhahaynaa?
Waxay عباد الله
Assalaamu calayna وعلى عباد الله الصالحين. Marka waxa weeyaan macnaheeduna Ilaahay oo nabadgelyo korkeena yeel iyo dhammaan addoommada muslimiinta ee saalixiinta oo dhan. Soo sii hadiyadiisa, maasha Allah, soo dhaweysay. Dhammaan dadweynaha muslimiinteena daawanayna waxaan leenahay waynan xoogga saarnaa waxyaalaha maaragtay cibaadooyinkeennu ay ku ansaxayso ee atixiyaadku uu kow ka yahay. Su-aalihiintii adkeed baa hadhee. Allah yabaarik. Waay, waa nasiib, waa nasiib. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca walaalo?
Cali Axmed Maxamed baa la.
Cali Axmed Maxamed oo kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniya ku weydiinaya. Su-aashaas waxay tahay, nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam suurad ka mida Qur'aanka Ilaahay haddaad akhrido maalin jimca ah, maalinta jimcaha haddaad akhrido, Ilaahay wuxuu kuu nuurinayaa jimcaha jimcihiisa kale. Suuraddaa ma garanaysa? Suuradda la akhriyo maalmaha maalinta jimcada. Maanta waa jimca, soo maaha? Ilaahay khayrkeeda hayna waafajiyo. Waxaa jirta suurad Qur'aanka Ilaahay ka mid a oo nebigu nagu booriyey.
Xagga ma aqaan.
Way, waa nasiibkaaga, waa nasiibka. Iskaga suuradun sheeg.
Faatixada.
Ya.
Faatixada.
Faatixada may, faatixada ma, laakiin waad isku dayday, isku day wanaagsan baad samaysay. Suuraddaas maaragtay waa suurad kale. Aad iyo aad baad mahadsantahay walaal, jazaaka Allah khayran, waad mahadsantahay. Ya, yaryarkan u baahnay, yaryar yaryarkan u baahnay, carruurteennu inoo soo koray sameeyey. Soo istaag bal, yaryarkan u baahanay okaadii aynu diinta ku dhiirigelina. Assalaamu calaykum adeer.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.
Magaca adeero?
Waa Cadnaan.
Cadnaanow, kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniya ku weydiinayaa. Su-aashaasi waxay tahay, waxaad sheegaysaa cadowgaaga ma taqaanaa ama cadowga bani aadamka oo dhan?
Waa jinka.
Jinka?
Aa.
Jinka ka madaxooda dee ugu weyn maxaa la dhamaa? Jinku qaar baa xitaa muslima, soo maaha, oo Nebiga Maxamed xitaa rumeeyey oo quluuxiya ay suuraddaas suuratul jinni ka warramaysaa. Marka jin oo dhan cadow naguma aha, laakiin qaar ka mida jinkunba dee cadow nagu ah, waayo?
Ayaa gaalada.
Maxaa la dhahaa jinka gaalada?
Waxaa la yidhaahdaa shaydaan.
Shaydaan. Shaydaanka madaxiisa ugu weyn maxaa la dhahdaa ee dee Nebi Maxamed, Nebi Aadam xitaa jannada ka soo saaray?
Wallahi ma garani xabadda.
Fariid, dhib male, dhib male. Ma waxaan u baahannahay waxa weeyaan ubadkeenu inay diinta bartaan. Insha Allah adeer waad baran doontaan diinta. Kitaab baan ku siinaya, kitaabkaas soo sii insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaad malcaamada gasho, diinta si fiican u barato. Allah yabaarik. Hambalyo, hambalyo. Waay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, magacaaga?
Cabdirasaaq Maxamed Maxamed.
Cabdirasaaqow, kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Insha Allah su-aal diiniya ku weydiinaya. Su-aashaas waxa ay tahay, suuradda Ilaahay subxaana wa tacaala ka mida kitaabka Ilaahay ee Qur'aanka oo Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam uu inagu yidhi qofka akhriya maalinta jimcada, jimcaha jimciheeda kale ayay u nuurisaa. Ma garanaysaa suuradda?
Tabaarak.
Suuratu Tabaarak may, suurad kale weeya walaa.
Tabaarak.
Suurad Tabaarak maa, waa suurad la akhriyo maalinta jimcaha. Iminka masaajidka markaan tagno, dadka muslimiinta badankoodu haddaad kitaabkooda fiiriso, qaar badan baa akhrinaya maalinta.
Waxa weeyaan Suuradda waxa weeyaan
U kaadiya, u kaadiya, u daaya walaalayaal. U daaya. Lacag xalaalaan rabnaa inuu qaato, halkaa ka qaato.
Suuratu waxa weeyaan
Dhib malaha, dhib malaha, waa isku dayday. Kitaab baan ku siinaynaa kale, hadiyad kalean ku siinaynaayo fiican, waa kitaabka Xusnul Muslimka ee ducooyinka. Insha Allah way ka faa'iidaysan doontaa. Aad baad umahadsantay walaal. Hay haye, soo aad ninkana cabaar waxoogaa yar taagnaa waaye. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaalo, magacaaga?
رضوان أحمد حمد.
Ridwaanow, kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniyaan ku weydiinayaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, suurad ka mida kitaabka Ilaahay ee Qur'aanka ayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa Ilaahay amray inuu ku dul akhriyo saxaabi la dhahdo Ubay ibnu Kacab. Ilaahay baa toddoba samo korkooda wuxuu yidhi ninka la dhahdo Ubay ibnu Kacab oo saxaabada nebiga ka mid ah suuraddaa ku akhri. Deetana saxaabigii baa nebigaa u sheegay, wuxuu yidhi suuraddaasoo maad arkin, Ilaahay baa i amray inaan kugu akhriyo. Deetana wuxuu dhahay saxaabigii, ma Ilaahay baa magacayga xusay macnaa? Deetana nebigu wuxuu dhahay haa, Ilaahay baa igu yidhi Ubay ibnu Kacab ku akhri. Deetana wuu ooyey saxaabigii, yacni qiimaha iyo weynida ay leedahay darteed inuu Ilaahay magacaaga xuso. Marka suuraddaa ma garanaysaa, walaal?
Suuraddaas waxaan u malaynaya tahay
Suurad jisca may ku jirtaa, weliba kusii yara qashaya intaas, meel kale ha aadin.
Ubay ibnu Kacb ba markaa nebiga ku dul akhriya?
May, nebigaa wuxuu ku akhrinayaa Ubay ibnu Kacab.
Waay, masalada waa sheekh.
Dhib ma laha, waad isku dayda. Horta runaantii waa su'aal yar adag, laakiin ha tegin walaal, ha tegin Ridwaanow. Ho walaal. Kitaabkiisaasi, maasha Allah, nasiibkaagaad qaadaysaa. Baaraka Allah. Soo dhawaada, soo dhawow, kasoo yaro usoo banay odayaasha iyo dhallinyaradan. Soo dhawaada, halka soo istaagada. Waan soo jeesanaysa. Waan ku weydiinaya hadhow, jaaniskaan ku siinayaa isig adaan weydiinaya. Waa runtiisa, waa odayaasha iyo dhallinyarada labadaba waan u baahannahay. Asalaamu calaykum adeer.
Alaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga adeer?
Cali Salaad Jaamac Cali.
Cali oo kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniyan insha Allah ku weydiinaya. Su-aashaan ku weydiinaya waxa ay tahay, jannada waxa ku yaalla webiyaal, soo maaha? Ilaahay marar badan wuxuu yidhi jannaatin tajri min taxtiha alanhaar, waa meel maaragtay webiyo ay qulqulayaan. Marka biyahaas ama webiyadaasi jannada way fara badan tahay, tay ka soo farcamaan ama ay ka soo burqadaan, ma garanaysa?
Jannat Firdaws al-A'la.
Jannat alfirdaws alaclaa wuu kaga soo qaaday, maasha Allah. Waa firdowsa ayay ka soo burqadaan. Bay dhib male, waa tanna Xusni Muslim kala soo sii, Ilaahay khayr ha siiya. Wuu gartay. Su'aal adag bay ahayd. Su-aashaasi waxay ahayd jannada firdowsa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka soo burqiyaa webiyada jannada oo dhan. Ha wey, ha soo dhawaada halka soo istaaga. In yar soo yardo, in yar kala yar. Baaraka Allah fiikum. In yar kala bax. Anu way. Assalaamu calaykum adeer.
Calaykum asalaam waraxma.
Adeer, magacaaga?
Cumar Maxamed Cusmaan.
Cumarow, kusoo dhawaada barnaamijka Bara Diintaada. Insha Allah su-aal diiniya ku weydiinaya. Su-aashaas waxay tahay, suuraddii Qur'aanka ahayd ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay amray inuu ku dul akhriyo saxaabiga la dhaha Ubay ibnu Kacab, suuraddaa ma garanaysa adeer?
Ina actayn.
Ina actayn badu malanaysa?
Ina actayn.
Adeer, ina actayn maaha, laakiin waa suurad ka yara sarraysa. Haddaan weliba kuusii jilciyo, waxa weeye jisca ma horta ku jirtaa, waa sax, laakiin waxay u dhaxaysaa suuratu Inaa Anzal. Inaa Anzal soo garamaysid? Ayay ka yaro hooseysa, waa suuradda ku xigta Inaa Anzal.
Idaa zulzil.
May, dhib ma laha adeer, waad isku dayday, isku dayday, maasha Allah. Kitaab ma ku siinaya, haddii adeer, ho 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 adeer, Allah yubaarik fiik.
أنا
Yar kala baxa bal walaal, waxa weyn way gaadhaysaa.
Yar kala baxa, dib yar kala baxa.
Yara kala dur, yara kala dur. Maasha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, magacaaga?
Waxaa la yidhahdaa Cabdicasiis Axmed Cali.
Cabdicasiis oo kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniga ku weydiinaya. Su-aashaas waxa ay tahay, ma garanaysaa labadii wiil ee Nebi Aadam uu dhalay calayhi salaam ee islaayey ama maaragtay mid ka mida la dilay?
Labadii wiil ee Nebi Aadan dhalay?
Haa, Qur-aanka Ilaahay kaga warramay, suurad Qur-aanka Ilaahay ka mida buu Ilaahay kaga sheekeeyey qisadoodii inay isdileen. Markii dambena kii labaduba walaalay ahaayeen. Markaa markuu dilay meydkii walaalkii buu dhabarka ku qaatay, ilaa markii dambe warkay tuke, tukahaasna uu wax aasay, deetana uu saa walaalkii ku aasay.
Markaa labadaas waxaan sheegay magacyadooda.
Haa.
Halkaa way iga yar baxsatay.
Dhib ma laha, dhib ma laha, isku dayday. Kitaabkaasoo sii.
Su'aal bagaara lagu weydiinaya taa.
Su'aasha yar kala durka. Adaa ku weydiinaya. Yar kala durka, yar kala durka. Baaraka Allah fiik. Yar kala durka walaalayaal. Allah idin xafido. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, magacaaga?
Siyaad Maxamed Yuusuf.
Siyaadow, ku soo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinaya. Su'aashaas waxay tahay, ma garanaysaa labadii malag ee Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay, gaar ahaan Suuratulbaqara, ee uu Ilaahay uu yidhi waxay dadka bareen sixirka iyagoo oo lagu fitnaynayo sixirka? Garanaysa?
Ma Sheekh.
Way kaa maqantay taas, dhib ma laha, insha Allah isku dayday kitaabkaasoo si uu isku dayey, si wanaagsan buu isugu dayey. Hambalyo, aad baad umahadsantahay, jazaak Allah khayr. Hay, adiga ku weydiinaya, adigu mar dhowr jeer ban. Haye, ukaadiye. Hay, in yar yar kala baxade adar inkas ya haddiiba kuwii dhakhaatiirtu inoo yimaada waxay dhahayaan bade. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaalo, magacaaga?
Maxamed Cabdi.
Maxamed Cabdiyo, kusoo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Su-aal diiniya insha Allah ku weydiinaya. Su-aashaas waxay tahay suurad Qur'aanka Ilaahay ka mid a oo Ilaahay nebiga Ilaahay uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, haddii aad akhrido maalinta Jimcada, haddaad akhrido hee maalinta Jimcada, Ilaahay wuxuu kuu nuurinayaa jimcada jimcadeeda kale.
Suurat Alkahf.
Wa suuratu Alkahfi. Allahu akbar, Allahu takbiir, takbiir, Allahu akbar dhaha. Walaalkeen ayaa furay, maantana waa maalin Jimcaha. Mar maxaad kula talin lahayd dadkiina akhriya soo maa?
Aad iyo aad.
Iyo Qur'aanka ka waay. Aad baad mahadsantahay walaal. Maantana waa maalin Jimca. Suuraddaas waxaa la yidhahaa Suuratu Alkahfi, waa qisadii Asxaabulkahfi ee suuraddii ka warramaysay wey. Way ninkan baa dhowr jeer kaalay bes haddaba. Assalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga?
Mukhtaar Yaasin.
Mukhtaar Yaasiin oo kusoo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan labadii malag ee Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay ee uu yidhi waxay reer Baabil, Baabil waa waddanka Ciraaq weeyaan, ayay ku soo degeen, deetana si dadka loo fitneeyo waxay bareen sixirka.
Labada magaceeda la sheegaya.
Suuratulbaqara baa Ilaahay kaga warramay. Weliba aayadda haddaan kuu sheego, watabacuu maa tatlu shayaatiinu calaa mulki Sulaymaan, aayaddaasi ku dhex jirtaa. Marka Nebi Sulaymaan waad og tahay sooma inuu boqor ahaayo Ilaahay dee mulki weyn uu siiyey. Marka gaaladiiba waxay dhaheen waxa uu haysto waa sixir. Deetana Ilahay wuxuu keenay laba malagoo dadka sixirka bara, bal inuu boqortooyadii oo kale la yimaadaan, la kaalay maca sixirkii barto. May, dhib male. Ay soo sii. Waa su-aal adag, waa runtiis, waa su-aal adag oo arday baa tahay, soo istaaga. Ardayda waa yar yarkeenu aad u xiisaanayna abe. Yar kala dur, yar kala dur, adeer. Ka dur. Salaamu calaykum adeer.
Calaykum salaam.
Magacaaga adeer?
Zakariya Cabdiraxmaan Maxamed.
Zakariye Cabdiraxmaan Maxamed.
Cabdiraxmaan Maxamed.
Zakariya Cabdiraxmaan Maxamed, waxaan ku weydiinayaa man huwa caduwuk, cadowgaagu waayo?
Ibil shayaadiin.
Maxaa tidhi?
Ibliis shayaadiin.
Ibliisu shayaadiin. Warintiisa ibliis dhe, ibliis.
Ibliis shayaadiin.
Muxuu kaa rabaa? Halkuu kula raba inuu ku geeyo?
Naarta.
Jahanamuu raba inuu ku geeyo. Nacuudu billah, Ilahay baan ka magan galan. Hambalyo, odaya kaga qaaday, waa arsaaqada cajaayiba. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga adeer?
Maxamed Cabdiraxmaan.
Maxamed Cabdiraxmaan oo kusoo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Waxaan ku weydiinayaa labadii wiil ee Nebi Aadam oo dhalay calayhi salaam ee isla dagaalay, Qur-aanka Ilaahay kaga warramay subxaana wa tacaala, ee mid ka mid ah uu dilay walaalkii.
Magaca sheega. Haabiil iyo Qaabiil.
Haabiil iyo Qaabiil. Allahu akbar. Waa Haabiilba Qaabiil waa kaa. Waad mahadsantahay, waad garatay, maasha Allah. Kulubkaadii su-aalihiiba way dhammaadeen, lacagtiiba way dhammaatee. Kitaabka waa waad helaynaa. Soo dhawow. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacadeer?
Suhayb Maxamed Ismaaciil.
Suhaybo, kusoo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabu lahaa. Marka saxaabada waxaa loogu yeedhi jiray saxaabatu rasuul, saxaabadii rasuulka. Waxaa kaloo nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan jecelahay inaan la kulmo walaaladay, ikhwaanii, walaaladay. Nebiga walaaladii waayo talo?
Dee waa muslimiinta.
Waa muslimiinta. Laakiin waa muslimiintii goormadee? Kuwan iminkaa ama kuwii beriga horaa waa goorma?
May, waa kuwii hore, asxaabii.
Kuwaas waa saxaabadiisii.
Saaxiib iyo way kala duwan walaal, soo maa? Nebigu wuxuu dhahay antum asxaabii, ninku asxaab baa ii tihiin, saaxiibaday, laakiin waxaan xiisaynayaan jeclahay inaan la kulmo walaaladay. Walaaladii nebigu waayo?
Waa Bakr bin Sidiiq iyo Cumar bin Khadaab.
May dhib male, kuwaas waa asxaabtii wey. Waayo. Okay. Qabso. Hambalya, hambalya. Ay, in yar yar ardayga anaa ku imanaya, sug. Asalaamu calaykum.
Alayhi salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga?
Khadar Cabdiraxmaan Ile.
Khadarow, ku soo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniyan insha Allah ku weydiinayaa. Su-aashaasi waxa ay tahay, nebigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, xadiis nebi wuxuu yidhi oo ka mid a mucjisooyinkiisa, waxa weeyaan aakhiru zamaanka marka la gaadho ummadayda waxa weeyaan sida xeedhada oo kale ayaa loo boobi doonaa oo cid walba dhinac bay qabsan doontaa. Marka saxaabadu waxay dhahen, rasuul Allah, miyaan yarnahay? Wuxuu dhahay nebigu, may, ee waa fara badantidiin, laakiin waxaad tidiin sida daadxoortoo kale, yacni miisaan ma lihidin, waa iska badantiidin. Marka waxay dhaheen, rasuulkii ilaahayow, maxaa nagu dhacay? Markaa cudur baa nagu dhacay. Nebigu wuxuu dhahay, cudurka idinku dhacay waxaa dhahay alwahan. Wahankaa ma garanaysa?
Wasiga.
Alla ilaahay, horta walo isku dayday, moogtahay nin dhiiran weeyaan. Mar hadduu yidhi waa wahsiga, waa wax wahsiga horta ku soo dhow. Aad dad mahadsantahay, maasha Allah. Kaale ardayga yar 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 yarkan xoogga saaran. Assalaamu calaykum adeer.
Calaykum salaam.
Magacaaga adeero?
Xasan Xuseen Daar.
Xasan?
Xuseen Daar.
Xasan Xuseen. Xasan Xuseenoo, waxaan ku weydiinayaa adeer, ma taqaanaa tiirka ugu weyn diinta islaamka?
Xajka.
Xajka waa laga wen yahay. Xajka waxaa dhici karta inaanu dadka kuba waajibin. Matalan haddaad iminka aduu faqiira tahay, soo maad arkaran, oo aan waxba haysan, waxa weeyaan kuguma waajibayo, soo maha? Mid qof walba ku waajibaya ma rabaa?
Salaada.
Mid xitaa salaada xitaa mid ka weyn baa jira.
Soonka.
Fariid oo isku dayday, laakiin waa nin geesiyo dhiiran weeyaan. Yacni maasha Allah, siduu isugu dayay marba waxay ahayd arrin cajaayiba. Tiirka ugu weyn diinta waad baranaysaa adeer. Hayadhe Fariid, kaalay. Yar yarka, yar yarka, yar yarka adeer, horta yar yarkaa diinta lagu dhiirigelinayaa barbaarinta iyagaa mar walba horta mustaqbal soo xagan soo jeeso, xagan soo jeeso, kaamarada iyagaa mustaqbalka lehe. Ragga waaweyn iyagu dee waa islaamnimay ku ceraysteen, khalaas, already. Ilaahay jannada hayna wada geey dhammaanteenba. Asalaamu calaykum adeer.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca adeer?
Cabdiraxiin Xasan.
Cabdiraxiim oo kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniga ku weydiinayaa, waxaan ku weydiinayaa tiirka ugu weyn diinta islaamka mataqaana? Tiir ma taqaanaa horta? Tiir iminka guri marka la dhisayo tiirar baa loo sameeyaa, rukunno. Markaa ka ugu weyn haddii iminka kaa aan ka saarno meesha, diintoo dhan way dumaysaa, qofku gaal buu noqonaya. Garanay yaa?
Xajul beyt. Xajul beyt.
Xajulbeyt baa mid ka sii weyn baa jira xajka, waa runta.
In istidaac min istidaac
Mid xajka ka sii weyn baa adeer jira, garanaysaa? Isku day Fariid. Xajkeedu malaysa adigu?
Soomu Rabadaan.
Soomkaadu malaysa? May dhib male, soomkana waa laga sii weyn yahay xitaa. Waad baranaysaa insha Allah tiirka ugu weyn diinta islaamka. Hambalyo. Hay, soo istaag adigu. Okaadi, adigu waa lagaa soo horreeyey. Ragga ninkana dhowr jeer arkay, okaadi, ninkana dhowr jeer arkay. Halka soo yar istaag, waan ku imanaya adiga. Halka soo istaag, ku imanaya. Kaadi. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca adeer?
Cabdullaahi Siciid Aadan.
Cabdilaahi Siciid Aadan oo kusoo dhawo barnaamijka Bara Diintaada. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, su-aashii waan la qeyb lukaadaan ku eegay. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan adeer, nebiga calayhi salaatu wasalaam, rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam, maantana waa jimca aynu salligiisa badine, walaaladii ma taqaanaa? Eeg, wuxuu leeyahy nebigu saxaabo, soo maa? Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali, asxaabtii rasuulka. Nebigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, waxaan xiisaynayaa oo aan jeclahay inaan la kulmo walaaladay. Saxaabadii waxay tidhi, annagu miyaanan walaal kula ahayn? Wuxuu dhahay, bal antum asxaabii, idinku saaxiibadii baa tiidin, laakiin walaaladay waa qolo, waa qoladee?
Waxaa weeye su-aasha haddaan isku dayo, asxaabtu waxay ahayd intii nebiga aragtay, Taabiciintii iyo taabiciyo taabiciintii.
Waa si wanaagsan. Sidaasa maxay yihiin qoomkaas?
Waa qoomka hadda muslimiinta jooga.
Oo muslimiinta jooga sifadooda ma taqaanaa adeer?
Sifadooda waa muuminiin, waa kuwa tukada ee Ilaahay ka baqa, dacwadana ka shaqaynaya.
Aad iyo aad bay horta u soo dhaweysay. Run ahaantii 70% waad sheegtay, laakiin in yaroo kaloo inoo furdaamin lahayd baa ka maqan, laakiin 70% waad saxday insha Allah. Aad baad mahadsantahay adeer, jazaaka Allah khayr, hambalyaan ku leeyahay. Asalaamu calaykum adeer.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca adeer?
Cabdalla Cali Ismaaciil.
Cabdalle Cali Cismaan, kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Adeer, waxaan ku weydiinayaa, ma garanaysaa labadii malag ee kusoo degay magaalada Baabil oo Ciraaq ku taallaa markii Nebi Sulaymaan calayhi salaam Ilaahay uu oofsaday, oo jimankii iyo shayaadiintii iyo gaaladii ay dhaheen Sulaymaan wuxuu ahaa saaxir sixroolaa? Deetana Ilahay wuxuu soo dejiyey laba malag oo dadka si fitna ah ama lagu imtixaamaya sixirka u baraya. Garanaysaa labada malag? Qur-aanka Ilahay ku sheegay Suuratulbaqara, weliba khaasatan aayadda "Watabacuu maa tatlu shayaadiin".
Labada maga ma xasuusan.
Labada malag ma garanaysid, dhib ma laha, waad isku dayda, isku day wanaagsan weeyaan. Qofkii hadduu isku dayo waa qof dhiiran weeyaan. Diinteennana insha Allah waad baranaynaa dhammaanteenba, mas-uuliyad baa naga saar. Yar yar yarkan horta xoogga saareen ha ciyaalka oo saasay yar kala durka walaal, si maaragtay kaamaradu ay u qabato wiilka. Assalaamu calaykum adeer.
Calaykum asalaam.
Adeer, magacaaga?
Shucayb Ismaaciil.
Shucayb oo kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniga ku weydiinaya, waxaa ku weydiinaya tiirka ugu weyn diinta Islaamka.
Wa shahaadatu an laa ilaaha illa wa anna Maxamedan rasuul.
Allahu akbar, takbiir, Allahu akbar. Maasha Allah, maasha Fariid oo garta, qabso, hambalyo Fariid. Raggaasoo kale loo baahan yahay, kala furaya oo kala tuuraya su-aasha. Maasha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga?
Cabdiqani Feed.
Cabdiqaniyo, kusoo dhawo barnaamijka Bara Diintaada. Insha Allah su-aal diiniyaan ku weydiinayaa. Su-aashaas waxay tahay, nebiga wuxuu dhaha calayhi salaatu wasalaam, aakhiru zamaanka marka la gaadho ummadahoo dhan baa isugu kiinimanaya oo qoloba maaragtay meel idinka qabsanaysaa. Markaan saxaabadii baa weydiisa, waxay dheheen, miyaanu tiradayadaa yar? Wuxuu dhahay, may, tiradiinu aad bay u badan tahay, laakiin sida daadxoortaa tiidinoo waxba ma taraysaan. Maxaa nagu dhacay bay dheheen saxaabadu. Cudur la dhahday wahan baa idinku dhacay buu yidhi. Wahanku waa maxay talo? Asaabatkum alwahan, cudur wahan la dhahdaa idinku dhacay.
Waxa weeyaan kala turugsanaanta.
Kala qaybsanaanta. Waa wuxuu dhow, waa wax aad ugu dhow kala qaybsanaanta. Runaantii waa run, muslimiintu mar walba way kala qaybsan yihiin, laakiin waa cudur kaloo ka sii weyn kala qaybsanaanta. Qof walba shakhsiyaddiisa iyo dantiisa gaarka ah ayay khusaysaayo, waa wax arrin weeyaan. Isku day.
Waa ismaqal la'aanta may.
Ismaqal la'aanta ma aad iyo aad yani maskaxdaada aad bay wanaagsan tahay. Mar haddaad ismaqal la'aanta iyo midnimo la'aanta aad sheegtay, waa wax u dhow, waa wax aad ugu dhow weeyaan. Laakiin waan su-aashii saxda ahayd maaha, waan ku hambalyaynaa walaal, insha Allah. Cudurkaana Ilaahay naga dulqaado, waa cudur jira weeye. Soo dhowow. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magaca adeer?
Maxamed Deeq.
Adeer, waxaan kusoo dhawaataa barnaamijka Bara Diintaada. Su-aashaan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxaa jirta nebiga wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, qofku haddii uu salaada uu ka tago xukunkiisu waa maxay? Si badheedha buu uga tegey salaaddii, maba tukadaba, ma muslim ba, ma munaafiq ba, ma gaal ba, ma mujaahid ba?
Munaafiq wey may.
Munaafiq ba?
Qof masaajid tuka wey munaafiq.
Munaafiq buu noqonaya. Haddii ayagu fiirso xadiiska nebigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, man taraka salaata, qofkii salaada ka tegey, faqad xaqiiqdii wuxuu ku dhacay hee.
Xaqiiqda wuxuu ay wakaalika masaajidka wey munaafiq wey.
Ya.
Munaafiq wey.
Naf ma laha soo maaha? Waad soo dhaweysay, aad iyo aad waad soo dhaweysay. Dhirinta nin dhiiri baa tahay waradiinta soo dhow. Waayahay, yaryarkii may ka dhamaadeen? Eeg, yaryarka mar walba ka raalli ahaada. Waxaan ujeeddada waxa wey yaryarkiin maadaama ay soo kobcayaan in iyaga dhiiri gelino. Ha ha, ninkaa odaygaa baan rabaa inaan weydiiyo. Soo dhaweey, maanta wuu taagnaa halkaas, wuu taagnaa marka. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Calaykum salaam waraxmat.
Magaca adeer?
Cabdirashiid baa leeyahay.
Cabdirashiidoo, kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Waxaan ku weydiinayaa dhallinyarada, laba nin oo saxaabadii nebiga ka mid ah oo dhallinyarada jannada ku hogaaminaya. Garanaysaa labadaa nin? Waa laba dhallinyaraa, nebiguna weliba qoyskii nebiguna ka mid ahay.
Mid waa Xasan bin Cali.
Haye.
Midna waa Xuseen de.
Midna waa Xuseen. Allahu akbar, takbiirna uu kaga soo qaaday walle. Waa Xasan iyo Xuseen, maasha Allah. Waa dhallinyarada jannada iyagaa hogaaminaya. Ilaahay subxaana wa tacaala jannaha inaga yeela, aamiin dhaha. Waayahay, su'aalaha inoo hadhay de intii adkayd weeyaane, nasiibkiina soo maaha? Waa nasiibkaaga. Waay, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga?
Siciid Axmed.
Siciid Axmed oo kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Waxaad sheegaysaa sayidul istikfaar, ducada maaragtay dembi dhaaf Ilahay markaad weydiisanayta sayidka u ahee ugu sarraysa. Waa duco nebigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, qofkii akhriya ducada maalin haddaad akhridood dhimato jannadaad gelaysa, habeen haddaad akhridana oo aad dhimato jannadaad gelaysa. Duca qaaliya weeye, aad iyo aad u qaaliya.
Kitaabka yar Xusnul Muslim ku taallaa, inkastoo qishku xaaraan yahay.
Waxa weeyaan ducadaasi haddaan sheego. Astakfirullah.
Astaqfirullah ba.
Subxaan Allah, alxamdulilah, Allahu akbar.
Maasha Allah. Horta ma xumid, waxa weeye mar haddaa astaqfirullah tidhi maskaxdood kaga shaqaysisay, waa tuujisay moogta maskaxdii, laakiin waa duca yaro ka yaro dheer astaqfirullah oo allaahumma iyadoo ka bilaamaysa. Waa sayidul istikfaar baa idhahdaa, istikfaarta iyo dembi dhaafka iyo ugu sarraysaa. Haddaad barato iminkaad akhrido oo aad caawadaa dhimato ama berri subax ama maanta dhimato, dee Ilaahay baa og waqtiga iyo ajashe, jannada toos u gelaysaa buu ihi. Dakhala aljannata, nebigu wuxuu jannaduu galayba haddaad akhridaba. Mana cajaayib ahayn?
Waxa weeye allaahuma innii acuudu bika.
May, waad fiican tahay, isku day. Allaahuma
Waxa weeye
Allaahuma anta rabbii ba ka bilaabay.
Allaahuma anta rabbi.
Haa, dhib ma laha, waad isku dayday. Kitaabkanay ku taallaa, kitaabkanaan ka akhrisanna, laakiin se cid kale uma sheegaysid inta barogaraamka socdo. Walaal, asalaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam.
Magacaaga walaal?
Maxamuud.
Maxamuudo, ku soo dhawow barnaamijka Baro Diintaada. Waxaan ku weydiinayaa labadii malag ee Ilaahay uu ku soo dejiyey meesha la Baabil oo dhulka Ciraaq ku taalla, oo markaa waxa weeya sixirka baray dadka iyadoo fitna ah.
Haaruut iyo Maaruut.
Haaruut iyo Maaruut.
Maaruut.
Allahu akbar, takbiir, takbiir, Allahu akbar dhaha. Inaga waxba sacabka gabdhaha loogu talagalay. Hambalyo. Horta bal odayaashii aan istaagi karin baan rabaa. Soo istaagada. Intii dhallinyarada inagoo isu dambaynay ya yar yarka iyo odayaashaani horraysin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeer, magacaaga?
Aadan Saleebaan.
Aadam Saleebaan oo kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniyaan ku weydiinayaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxa ay tahay xadiis nebi uu ka warramaya ummadda Nebi Maxamed. Wuxuu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, ummadda Nebi Maxamed aakhiru zamaanka meel walba wax waa laga qabsanayaa, waa la isugu imanayaa, sida xeedhadaa la fadhataysanaya, cunto la cunayo kale, sida iminka dee caalamka islaamka ka jirta. Marka wuxuu saxaabadu waxay dhaheen, Nebi Allow, man tirada yadaa yar? Wuxuu dhahay, maya, tiradiinnu way badan tahay, laakiin daadxoor baa tidin, waxba ma taraysaan. Waxay dhaheen, maxaa nugu dhacay, Nebi Allow? Wuxuu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, cudur la yidhahdo asaabatkum alwahan, cudur baa idinku dhacay wahan la dhaho. Adar, wahankaa ma garanaysaa ummadda islaamka ku dhacay, Ilaaha ka dulqaaday?
Dee sidaan filayo wahamkaasu ama af Soomaaligaba yahay. Waar naga joog, iimaanka lagaa qaadiy, ruuxaan bislaynaa aamu. Wahabkaasu uu yahay, waa iska bisisha u jeedaa, waa soo dhowaadna lacagta.
Waa iska Raganimo, raganimo waa kusiinaya adeere, wad isku day. Waa wax dee iminka ummadda islaamka haystaa, qof kastaba wuu haystaa cudurkaas, qof kastoo muslimiinta ka mid ah. Waa wax ay u tartamaan, u baratamaan iminka adduunyadan markaynu joogno. Waa maxay waxaas?
Wahabkaas waxa weeye, sidaan u aqaano af Soomaali ahaan, wahabku wax ku habsaday dadka ummadda.
Ummadoo dhan buu ku habsaday.
Ku habsaday weeye wahabku.
Ha, laakiin waa wax Waa runtaa, waa sax wey, waad saxsantahay, xagga qulubta, xagga qulubta kaga dhacay.
oo xagga quluubta kaga dhacay.
May weli baa dhacaysa.
Quluubta
Soo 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 soo.
Kaga dhacay baan ba yidhi.
Udhiib, udhiib. Kaala, kaala, kaala. Waa runta, waa runtaa, waad saxsantahay, waad saxsantahay. Adeer, kaala. Ukaadi, ukaadi. Haynoo fasire, ukaadi. Hadiyadaada waad heshay, mar walba waad helaysay, laakiin waxaa qalbiga kaga dhacay si ay dadkeena daawanay. Ukaadi, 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 ukaadiya walaalayaal, ukaadiya. Si odaygu inoogu faa'iideeya aynu in yar dhegaysana insha Allah. Sidoo kale ka faa'iidayso oo la soo deg abka Baradiintaada. Adiga oo gurigaaga jooga ayaad ka jawaabi kartaa su'aalaha diiniga ah iyo halxidhaalayaasha muhiimka ah. Kana faa'iidayso, soona booqo abka Baradiintaada.